Calanka.com.
Ee loogu talagalay 10,000 oo arday oo degaan iyo jiifa in la isla helo. Jaamacaddu horay bay usoo bilowday ilaa 2000 iyo hadda, mudane madaxweyne, waxaan higsanaa oon u duunay barnaamijkii masterka ah ee hadda magaaladii dadkii oo dhan wada master ay noqdeen. Marka waa la isku cariirin rabaa inaan PhD soo saarno. Waxaa kilomitir 17 meesha loo yaqaano Ceelasha Biyaha inay ka dhisto campus aada u weyn. Maantay jaamacadda Simad, haddaan gadaal wax yar ugu laabto, waqtigaas adkaa ee jaamacadda Simad ay kasoo bilowday shan qof oo shaqaale ah iyo 100 arday, maanta waxay maraysaa, mudane madaxweyne, 250 shaqaale ah iyo 4000 oo arday wax ku dhow. Isbeddel laga arkaa ma aha inaad sidii shalay aad ahaan jirteen iska ahaataan. Hadda maanta marka aad iyo aadan waa in marka ugu dambaysana ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsan uu yahay.
Jaamacaddu waa maxay waajibkeeda? Waa labo waajibo ugu waaweyn ee jaamacaddu leedahay: cilmiga inay faafiso oo aqoonta ay dadka gaarsiiso, iyo aqoonta inay samayso iyadu. Aqoon aan shalay hore u jirin waa inay samaysaa. Soda waad arkaysaan maanta inventions ugu badan jaamacadaha iskale, aqoonta jaamacadahay ka timaadaa. Labadaas waajib. Marka intaan bartay anigu sidaa computerka loo type gareeyo ayaan xafiiskayga isaga shaqaystaa ama xisaab ma aha. Wax cusub sidee usoo saar? Marka wax cusub mujtamac marka oo aqooneed in la dhiso waayo. Dowladda Soomaaliya dareenka annaga nagu jira ee tacliinta iyo muhiimadda ay leedahay waa midaas. Horay ayaanan aad iyo aad ugu kordhinaynaa.
Methodology-ga oo aan soo saarnay ardada aan la share gareeyo, laba method ay isticmaalnay methodology-gooda.
Haddana meel fiican halkiisu marayaan kasoo dhaweynaya. Soo dhawaad
Markaas dowladdanina inkastoo maanta amuuro amniga iyo la xiriira iyo waxyaabo kale oo muhiimadaha oo ku dheggan ay jiraan, laakiin muhiimadahaas waa muhiimada short term oo muddada dhow ah. Muddada fog muhiimadaha ah waa midaas: Soomaaliya inay noqoto meel loo soo doonto aqoonta, Soomaaliya inay noqoto dal leh patents adduunka u register garaysan, aqoontan Soomaaliya iska leh oo cid kale iskama laha la leeyahay. Oo miyaan leenahay hadda? Waa maya.
Iyadana Mustaqbal Express, shirkadda Juba Express ee koonfurta Soomaaliya oo ah platinum gold sponsor, aad iyo aad u mahadsan.
Cabdullaahi Xuseen Abubakar wuxuu ku guulaystay master.
Axmed Cali Sultaan jaamacadda fasalana waa u dhisay, systemka online-kana asagaa u galay. Marka waa nin ahlu khayr oo khayrkiisa badan.
Calanka.com.